Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta codkii kalsoonida kala laabtay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo golihiisii xukuumadda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kaga hadlay kalsoonidii ay Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay kala laabteen xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa 18 dhakhaatiir ah waxa ay u dirtay gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasi oo ay ka fulin doonaan howlo gargaar caafimaad. Iyo xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo markii ugu horeysay muddo 24 sannadood ah laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha